Labasigala waa magaaladaydi. 2022 haa, wiilka hadlay hadday soomana haa, primary schoolka Labasigalaan fadhiisanay. Codsiyaan dhiibte, waxaan dhahay, walaal, waan taagan yahay iyo ogaada. Markaan ambassador baan ahaa, hawo baa hasaa. Dhadhaabna ma ku cusubni. Dhadhaab secondary schoolka ugu weyn anaa dhisay, sooma? Ha, secondary ani soomaa dhisay. Waxaan keenay nin la dhaho JJ Kamodo yaa halkan keenay, wuu dhintee. Waxaan keenay Mudavadi. Mudavadi ninkan hadda deputy prime cabinet secretary. Masaajidka ugu weyn anaa Dhadhaab ka dhisay, sooma? Anna Dhadhaab baan yahay. Ha, sheekada waa tacliinta waddankeeda shidiye hala doorto, soomehen? Marka taariikhdeedu way dheerta. Beri horena ma hadleenin, hawo waan qabe. Walaalkay Nadiif Jaamac Andero ayaan ka haray. Bah iyo boqor waxay dhahan, ninyow, ninkan kaa daaweyni. Marka Labasigaale markaan imaanayo, waa tolkayga, waa walaalahey, waana ku xisaabtamaya. Maxamed Sheekh ka bilaabmado, asaan ku xisaabtamaya. Walaalkay waaye, walaalkay waaye. Waxaana aaminsan yahay miiga tegi karo anigoo taagan, ruux kale ma ugu ridi karo. Number one, magaaladan ku dhashay. Number two, walaalaan aan. Number three, shaqadaydaa la garani, taariikhdaydaa la garani. Waa garat, soo maho? Marka waxaa waaye sanadkan sanado kale way ka duwan yihiin. Wax kaloo hadda taagan cidda ma jirto. Nin kaloo taagan ma maqasheen? Hade maxaa lagu diidi? Qalad waaye. Marka sanadkan waxaan rabaa inay qaadiin, weliba waxa ila qabatiin. Shaqadaydu waa kazi moto, wax easy ma wax ani 24 hours ilaa Libooyaan tegi, Dhadhaab baan tegi. Shaqo badanna waa inala qabani. Siyaasad cusuban, weji cusuban, aragti cusuban, fahmo cusuban, dadaal cusuban. Iskalyeel ma siyaasi waa loo dhashaa. Ninka 15 sanaa la doortay. Ani 15 sano baarlamaan ku jiray, 6 sano waxaa ahaa ambassador, 3 sano DO baan ahaa. Waxaan garanaynin ma jirto. Ha, systemka dowladda kulli waan garanay. Systemka dowladda waxaan la shaqeeye legislatorga, waxaan la shaqeeye executive, waxaan la shaqeeye ambassadorial position baan noqday. Meel dal iyo dibadda waxaan garanaynin ma jirto. Marka walaalayaal, cabsi ha qabina. Saddexda district Cowlan hadda 2013, 2017 aan keenay. Liboya district anaa keenay, Bananey district anaa keenay, shantaa district anaa keenay, intaa kulli anaa keenay. Laamina waa la keeni doonaa kutoka Garissa mpaka Liboi, way gaari laami. Waa gara soomina fahmi. Marka Cowlahan meeshuu joogabo, ama Ogaadeen ama Samawadal ama walaalahan Cawda, kulli inaan mideeya anin rabaa. Ninka governor Gaaris u noqoni, Gaaris waxaa degan 4.5. Waa adigoo Muqdisho joogto, 4.5 a ku nool. Marka dadka kulli aan mideyno, waxayna u baahan tahay service delivery iyo dadka loo khidmeeyo, dhallinyarada shaqo la siiyo, waddanka la hormari. Intaas unbaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa wax inay la qabatiin. Magaaladaydaan joogaa, nin wadani muwaadin baan yahay. Nin muwaadin ma cabsoonayo, dadkiisana wuu jecel yahay. Reer Labasigaale waan jecel yahay, reer Dhagaxley waan jecel yahay, reer Dhadhaab waan jecel yahay, reer Gaaris kulli waan wada jecel yahay. Dadka kulli waa walaalihii, dadka kulli waan wada dhalanay. Waxaa waaye inaan shaqeeyaan rabaa oo wax fikrad cusuban waddanka aan ku horumariyo. Intaa un baa ina leeyahay. Marka waa mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen. Annaka waxaa waaye dad tol baa iniin nahan. Nairobi haddaan jirno, dibadda haddaan jirno, dadkaan ku xisaabtamayno waa kutoka Labasigaale iyo the entire from Bodai to Bananey waaye dadkaan ku xisaabtamayno.